ዓመት 2 ዓመት በፊት የትግራይ ክልል በቃ ከኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ወጥቻለሁ ሲል አንድ ሰው እንኳን ኧረ እባካችሁን አይደረግም አላለም።
Daawadayaal, dhowaanahanba waxaa soo ifbaxayay khilaaf xooggan iyo kala qaybsanaan gacanka hadal gaadhay oo u dhexeeya kiniisadaha diinta Ortodhogaska lagu caabudo ee dalkani Ethiopia. Khilaafkani ayaa gaadhay xukuumadda federaalka Ethiopia, iyada oo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali uu sheegay in ay xor u tahay qolo walba inay diinteeda afkeeda ku caabudo. Dhanka kale, qoomiyadda Axmaarada oo u badnaa qaysaska maamusha kiniisadaha Ortodhogaska ee dalkan Ethiopia, isla mar ahaantaana luuqadda ay ku baxda ay tahay luuqadda qoomiyadda Axmaarada, ayaa arrintaasi kasoo horjoodsaday. Waxa ayna ku baaqeen mudaharaado xooggan in ay ka qaadaan dhammaanba dalka maalinta Axadda ee nagu soo beegan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Ali ayaa xalay isaguna soo saaray war qoraal ah oo arrintaasi aad uga digaya. Waxa uuna sheegay inay jiraan qolyo abaabulan oo ku gabanaya khilaafka kiniisadaha lana hubaynayo, kuwaasi oo miidiyaha adeegsanaya. Dhanka kale, waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha waddanku in gacan bir ah lagu qaban doono dadka dhaqdhaqaaqyadaasi wada lana la socon doono. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee arrintani ay ka taagan tahay ayaa waxa ay sheegayaan in ay bilowdeen mudaharaadada madaxoodii, kuwaasi oo ay dadka diintaasi caabuda ay ku muujinayaan khilaafka xooggan ee ay kaga soo horjeedaan arrintaasi. Waddanka dacaladiisa waxaa soo ifbaxaysa khilaafka kiniisadaha, halka aad arkayso kuwa bannaanada ku caabudaya waxa ay caabudaan maalinta Axadda iyo Sabtida iyo kuwa kiniisadaha loo furayo. Dhanka kale, waxaa kiniisadaha waddanka ku yaala la arkayaa dowladda oo ku daadisay ciidamada boolis federaalka. Dadka diinta Kiristaanka haystaana waxa ay ka walaacsan yihiin halkii ay wax ku caabudi lahaayeen, maadaama oo ciidan lagu daadiyey, ciidankaasina marar fara badan uu u diido dadka raba inay diintooda meeshaasi ku caabudaan oo ay galaan.